Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, sidaad la socotaan, mar waliba waxaan idiin soo gudbiyaa kheyrka iyo wanaaga. Bishii barakaysneed ee Ramadaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala waa uu noo soo fududeeyey. 6dii maalmood ee wadaca qaar waa la dhameeyey, qaarna weli waxyar ayaa u harsan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuuddeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu aqbalo. Ugu yaraan 72,500 oo qofood ayaanu afurka gaarsiinay sanadkan 2025-ka, 1446-da ee hijriyadda Islaamka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajra idinka siiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu cimri dheer ee cibaado idin siiyo, owlaadiinu Ilaah idin xafido. Maanta waxaan idin wadaa bacyada lagu daboolo aqalada oo dad badan oo masaakiin oo haatan shaashadaad ugu jeedaan xilligii roobka la soo galay. Waad dareemi kartaa, Soomaali hore waxay u tiri: "Nin daar ku jira daruur ma arko." Anaga qasriya waaweynaan degannahay, roobkuma aragno, laakiinse hooyo Soomaaliyeed oo aad haatan u jeedaan oo carruur leh oo agoomo u badan oo roobku da'ay ayaa jira. Fadlan, waa 5 baan oo keliya halkii reer oo aad markaasi daboolayso. Wariye samafal Abuubakar Cumar Barakaale waad u jeedaan, durbadiba waa uu bilaabay, dhammaystirkeedana anagaana laga doonayaa. 1000 bac ayaan u baahannahay, UN uma baahni. Waxaan u baahannahay ahlu khayrka Soomaaliyeed inaa shan shan, 10 10, 20 20, 30 30, 10 10, shan shan la kala qaato. Waxaan dhowraa asxaabteeda inay dhexda xirtaan mar kale dadkaas masaakiinta aan aqalada aan u daboolno. Waa walaalkiina Saalim Dhoore, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha Shawaal ee sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 7da bisha afraad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waddankani Britain iyo kuwa caalamka waxaan kusoo qaadan doonaa: inta badan dad badan oo ku nool waddankani Britain ayaa welfareka waddankani la qaato aad iyo aad loo yareeya ama wax laga gooyaa. Waa maxay sababaha keenta in qofka welfareka laga yareeyo? Waa warbixinteena habeenkan caawa ah mid ka mid ah. Sidoo kale, dowladda waddanka Sacuudiga oo ku dhawaaqday in 14 waddan oo ka tirsan caalamka fiisooyinka cimrada ay ku imaanayeen waddanka Sacuudiga suspend lagu samayn doono ilaa iyo bisha Juun 15-keeda. Wixii ka dambeeya ayaa loo ogolaan doonaa. Waa waddamadee? Sidoo kale, daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa nin u dhashay qaaraddan Yurub oo markaasi bulshada qaaradda Africa oo usoo tahriibaya qaaradda Yurub u sheegay in imaanshada ay qaaradda Yurub ay imaanayaan aysan wax faa'iido ah aysan markaasi aysan ka keenaynin. Warbixintaasna waxaan doonayaa inaan isha mariyo maxaa keenay in ninkaasi erayadan aadka u culus uu kula hadlo dadka Afrikaanka ah ee markaas usoo tahriibaya oo markaasi shaqooyinka restaurantiyada ka raadsanaya qaaraddan Africa. Waa warbixin qurux badan, dhowaan ayaan markaasi idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, kheyrka iyo wanaagga ayaa mar waliba aan ku bilaabay anigoo weli aad aad u soo yareynaya, maadaama haatan saacaddu ay tahay 9-kii iyo 10 daqiiqo bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Sidaad la socotaan, habeenkii xalay waxaan in yar aan ka yara taataabtay. Sidaad la socotaan, Soomaaliya waxaa haatan la galayaa xilligii roobabka. Maadaama dad badan oo barakacayaal ay ku nool yihiin dibadaha magaalada, sidoo kale qaarkood laga yaabo in ay gudaha magaalooyinka kala duwan ee dhulweynaha Soomaaliya ay ku nool yihiin, dadkaasi qaar ka mid ah guryaha ay markaasi ay seexdaan xitaa ma haystaan wax daboola, oo roobabkiina aad i aad ayay markaasi muddooyinkii dambe caalamka marka ay ka da'ayaan ay dhibaato aada u culus naf iyo maal labadaba ay geystaan.
Soomaaliya, sida aad la socoto, dowlad dhexe oo xoog badan kama jirto. Hadday ka jirtana, wax alaale waxay UN-ta u keenaan waxaa lagu iibiyaa suuqyada kala duwan ee Soomaalida, suuqa baraka weyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ee Bakaarahaba ugu horeeya. Raashinka la iibinayo ayaa waxaad ku arkaysaa mararka qaarkood USA oo haatan inta badan wadanka Maraykanka aid nooca loo yaqaano ay markaasi ay bulshada qaaradda Africa ee dhibaataysan markaasi loo soo diro. Siyaabo kala duwan oo qaldan ayaa loo isticmaalaa, laakiinse midda keliya aan rabo inaan idin sheego waxaa weeye, dadkaasi barakacayaasha raashinna looma geeyo, teendhana looma geeyo, wax lagu daboolana looma geeyo. Waxaa aada u wanaagsan bulshada Soomaaliyeed horta inay iyaga dhexdooda ay tashtaan. Dadkaasi masaakiinta waxay u baahan yihiin gacantiina. Waxaan habeenkii xalay idiin soo sheegay in bacda lagu daboolo guryaha halkii guri 5 baan oo keliya ay tahay. Dadkaasi masaakiinta ah, caruur agoon ay ku jirto, dad fuqara ay ku nool, ay hooyooyinkani u badan yihiin. Dhibaato markay dhacdo, hooyo Soomaaliyeed unbaa jabta, waayo wiilka Soomaaliyeed iyo odayga Soomaaliyeed waaba kan dabka ololinaya, waa kan qoriga haysta, waa kan wax dilaya. Halkaas yaa ku jabay? Ninka dagaalka ku jira hooye xaaskiisa. Yaa dhintay? Odaygii ay dirtay oo dagaalkii u dirtay ayaa dhintay. Carruurta agoon bay ka noqdeen. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, dagaal wiil baa ku dhinta, kuma dhasho. Laakiinse waxaan nahay dad fahmi waayey macaanka ay nabadda ay leedahay, macaanka uu waddanku uu leeyahay. Laakiin waxaan dareennay in hooyooyin badan ay dhibaato ay ku jiraan roobka uu foodan uu nagu soo hayo. 5 baan qof Yurub jooga, siiba magaaladan London iyo magaalooyinka kale oo caalamka, waxay ka dhibaysa ma laha. Laakiinse ma aha 5 baan oo keliya qofkiin. Ulajeedada waxaan ka wadaa, qofka hadduusan waxba awoodin, 5 baan ha dhiibo. Laakiinse fadlan aan yaro xishoono. Marka 5 baan lagu dhaho, 15 baan baa la dhiibaa, dhexdaa la xirtaa. Waayo waxaan ogahay maanta London haddaan gurigeyga ka baxo oo mallka ugu ama jidka ugu horey aan shopping aan aado, dhowr shay markaan gato in 20 ilaa 25 baan layga siinay. Caruurtaada markaa restaurantiyada Turkiga aa geyso, lacagta ugu yar oo laga qaadaya waa 55 baan. Hadday reerka badan yihiin, ilaa iyo 120 pound ayaa laga qaadaa. Waa qadoo keliya. Miyaad garan weysay inay naxariis ku gasho hal maalin caruurtaada qadaad u wadi intaad wax yar aad u diyaariso, aad sadaqaysato oo sadaqa tijaari ah ka dhigato, oo aad dhowr bac intaad halkii famil, ben idima sheegay, halkii famil shan famil bac ayay ku dabooli karaan. Halkaas waxay ka badbaadayaan roobabka mahiigaanka ee da'aya, dabeelaha dhaxanta aadka u ba'anoo jirta. Awood uma leenahay inaan wax u dhisno, laakiinse qoraxdaasi iyo roobabkaasi bilaaban doona bisha haatan ku jirna aakhirkeeda meelo badan ayuu markaas ka curtay. Dadkaasaan rabnaa inaan la gaarno bacda lagu daboolay. Asxaabi, maanta xayeysiinta meel kastaan soo saaray, been idima sheegay, 60 famil bacdii lagu dabooli lahaa ayaan helay. Waxaa laakiinse calalxumo ah, goobtaas ugu yaraan 300, 400 oo famil ayaa degan. Intaan cid u daboolno, cidda kalena kama tagi karno. Lacagtii gacantan ku haya, 60 famil ma dari karo, ceeb bay ugu tahay. Waxaan doonayaa dad badan ah luqeer i garanaya, 2500 oo my WhatsApp ku jiraan codsi ka dalbanaya, 2500 oo my friend ah, 500 halkaas igaga tuur, 2000 oo qofood oo min saddex saddex qaata, xaradaasoo idil bacda baan dabooli karnaa. Hal kalaraana lagu wada daboolaya. Waana idin tuseynaa maalinta reer ilaa i reer ilaa i reer loo dabooli doono, isla markaasna clipka idin tusi doonaa oo waa itus oo itaabsiin. No one, qof u baahan UN ma lah. Wallahi alcadiim, UN uma baahni. UN waxaa la yidhaahdaa lugooyada qaaradda Africa. UN ba haddaad maqasho, waxa ay lugooyaan dadka madowga ah. UN waxay baabi'iyaan qalbiga qofka Afrikaanka ah ee Africa ku nool. UN waxay raashin keenaan markay beeraheena ay soo go'aan. Anaa xasuusto, anaa ogaa xilligay beeraheena ay soo go'ayaan in ay dowladda ay keento galey aada u tiro badan oo galeyda yalowga ah oo ay bulshada ay markaasi ay ka iibin jireen. Xitaa lama siin jirin.
Beerihii magaalada Jowhar oo soo go'oraya ama Janaale ama meel kastoo gobolada nimcadu Ilaahay siiyo Soomaaliya, xilligay galeyda ay soo go'ayso ayay dowladaha qaaradda Africa ama wadamadan qaaradda, wadamadan caalamka ee UN-ta markaasi ku tiirsan ayaa waxay keenayaan intaasoo markab ah oo markaasi geley ah, sarayn ah, oo digirta bulukada loo yaqaana ah ayay keeni jireen si markaasi loo niyad dilo bulshada qaaradda Africa. Shirkad UN markay Soomaaliya timaado, waxaa la keenayaa 30 ilaa 40 Land Cruisero cadcado qurux badan oo calaamada UN-ta lagu soo buufiyey. Lacagtaas intee laga gooyay? Waa lacagtii deeqda adiga lagu soo diray, waa lacagtii deeqda lagu soo diray. Reality. Marka Africa waxaan ku noolnahay in nalagu kor noolaado. Qasriyadan waaweyn aad Yurub ku arkaysaan, ragga u shaqeeya UN-ta u shaqeeya Soomaaliya waxaa la leeyahay 20 milyan hala siiyo, 15 milyan, 5 milyan waa ay reebanayaan. 5 milyan waxaa lagu gadayaa, maxaa la dhahay, gawaaridii ay markaas waan ku shaqeynayna ay leeyihiin. 10-aa soo hartay. Saddex ka mid a waxaa loo geenaya ragga la siinaya dadka loo yaqaano NGO-yada oo inta magaalada loo diro la yiraahdo waxaad tagtaa caruurta diifka iyo, maxaa la dhahay, tuxsiga sanka uu ka koray. Iyagaa afka malab loo marinaya saliid. Waxaa la leeyahay birita ilmaha usoo qabeynina, sawiraa laga qaaday ayagoo diifka sanka ka koraya. Way aana loo soo duubay ilmaha kaloo nadiifka ah? Mis weydiiseen? Dad baa nagu kor qaraabanaya. Marka UN looma baahnee, dadkaas masaakiinta aynu daboolno. Fadlan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, cid kasta waxaan ka doonaynaa 15 baan ugu yaraan. Hooyadii ugu wanaagsaneed maanta waxay soo dirtay 50 pound. 50 pound ayay soo dirtay. Waa meeqa family? Waa 10 family ayaan ugu iibinaynaa. Fadlan, 10aad soo dhiibta laba family, 10 kalaa soo dhiibta waa laba family. Marka hooyadaas waxaa la yidhahdaa hooye Maryan, magaceeda kalama gabanay, waayo deeqda ugu weyneed ee bacda iyadaa soo dirtay. Hooye Maryan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiyo. Mar waliba waxaan jeclahay gacanta weyn. Gacanta weyn Ilaahay waa uu jecel yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akoonkaaga empty kama dhigaya. Yes, tabar baa jirto, laakiin waxaa loo baahan yahay in qofka markaba haddaadba wax dirsanayso oo sadaqatu jaariya samaysanayso, weynayso. Hooyo waxaa la yidhahdaa Shukri Xasan. Hooyo Shukri Xasan, yani Maryan aan dhihin, hooyo Shukri Xasan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafido. Waa hooyadii ugu horeysay 60-kan qofood een maanta aan bacyadooda gacanta aan ku hayo anigaa Saalim Dhoore ah. Waa hooyadii 50 poundkii ugu horeysay isoo gaarsiisa. Hooyooyin baa 30 isoo gaarsiiya, yaxfidullah. Hooyooyinka qaarkood 10 ayay soo direen, hooyooyinka qaarkood 5 bay soo direen. Sadaqadu yaraa ma gasho, sadaqadu yaraa ma gasho. Laakiinse Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: waxaad adiga jeceshahay walaalkaa la jeclo. Qiso aad u qurux badan oo yariis aan rabaa inaan idiin sheego. Aniga kula hadlaya habeenkan caawa, haddaad i tiraahdo Saalim Dhoore walaalkay, habeenkan caawa waxaan u baahanahay shan bac oo aan meelahaas kugu aan saarno, dadka teendhooyin uga dhigno, haddaan maya ku dhaho, beenlow baan ahay, because already I know I can pay shan family bacdooda waan dhiibi karaa. Laakiin waxaan jira dadka qaarkood iyagoo shantaas xaba dhiibi kara, 25 baane, inay ku yidhaahdaan waxaan dhiibaynaa end of the month. Ilaahagii subxaanahu wa tacaala qofkaasi maskiinka ah roobka ku da'ayo ma sugi karaa ilaa iyo aakhirka bishan? Oo markii hore waaba qooyaanaba dilay carruurtii, wuuba laayayba. Qisada idin wadaagaya markaa idin sheegay, qofka markuu i yiraahdo 10 maalmood kadib aan Saalima soo dhiibaya ama bishii baan ku sugaya, wartan kuu taalla inaad ka dhiibtida kuuran, waayo caawaad tii Rabbi ku imaan karta, sadaqadii waad horumarsatay. Maaha inaad qofka maskiinka aad u sugto Ilaa iyo end of the bisha April already teendhooyinka waan dhammaystirnay. I tell you now, teendhooyinkaasi bisha aakhirkeeda qof kaloo lacag aan ka qaadayna male, waayo balaankeena waxa uu ku egyahay oo keliya teendhooyinka inaan hal mar aan dhiibno. Qofkii 5 mar sugaayo, qofkii 10 mar sugaayo, ma dhacayso insha Allah. Ka hor haddaad 10 baan haysa, tobankaaga soo sadaqayso, taas baa kuu khayr badan. Wiil dhalinyaro ah ayaa habeenkii xalay anoo TikTok mar daawanaya. TikTok waa daawadaa saaxiib, laakiinse dhanka wanaagsanaan ka daawada. Wiil yaroo wadaad ayaa waxa uu yiri, waxaan arkay qiso aad u yaab badan. Nin fakhri ah oo misana xanuunsan ayaa nin yaro dhaqan u yimid. Wuxuu yiri, nin yahow, waa xanuunsanahay, waxaan u baahanahu yiri in yar oo habeenkan caawa aan wax aan ku cunno aniga ubadkayga, ee waxaan u baahanahay in yar inaad i siisid sana habeenkan caawa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo dhaafiyo. Ninkii yaro dhaqnaa wuxuu ku yiri, insha Allah berito dukaankaas hebel ayaan la hadlayaa, dukaankaasi ayaa raashin ku siin doonay waxaad u baahan tahay. Ninku wuxuu ku yiri, berito Ilaahay subxaanahu wa tacaalaan u qabaaye, hadda ayay iga taallaa oo nafi ay haysaa, ee walaalow wax uun haatan aan habeenkan caawa aan caruurtaasi wax uun raashinka aan ku siisan haba yaraatee in yar isi. Ninku wuxuu yidhi, berita basan kaala hadli karaa. Ninku wuxuu yidhi markaa, jazaakum Allah khayr, wuu ii dhaafay. Ninkii wadaadka oo daawanayay ayaa waxa uu yidhi, waxaan aad i aad aan ula yaabay ninkan maskiinka ah oo fakhriga ah misena xanuunsan, iimaankiisu inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey birita inuu Ilaahay qabo, laakiinse haatan uu taagan yahay. Marka waxaan ku fasiro yiri aayad Qur'aan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay, waxaa tomorrow aad cunayso anaa ka mas-uula, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Koobka biyaha aan birita cabayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka mas-uula haddaan noolahay. Iimaankaasuu ninkaasi xanuunsan uu Ilaahay siiyey, waayo tomorrow Ilaah baan u qaba ayuu yiri, laakiinse haatan ayaan baahanay. Marka qofka iimaan kale calaamadahaas balan waxaan taas ku keenay, qofka markuu ku leeyahay isagoo haatan 10 baan awoodo akoonka uu ku jiro, I know, waxaad leedahay bisha aakhirkeedan dhiibaya, waayo mishaarkaagaad ku aadinaysaa. Kan hadda ku yaalo in yar haddaad ka qaado sadaqaysato, Ilaahay subxaanahu watacaala bedelkeedu aada u qurux badan uu ku siin karaa. Ka hor baad geeriyoon kartaa. Maskaxdaa shaqaysa saaxiib, gaashaankaaga leema keeno. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa dhanka wararka. Sida aad la socotaan, caalamkoo idil aad aad ayuu u gelgishay kadib markii Donald Trump isbeddel weyn uu sameeyey. Dadka baan rabaa inaan wax fahansiiyo. Tariffkan maalmaha tariff, tariff, tariff aa laga hadlaya, canshuur, canshuur, canshuur baa laga hadlaya. Maanta waxaa si gaar u dhageystay, waxaa la yidhi shaatiga lagu sameeyo ama lagu design gareeyo waddankan Ingiriiska oo la doonaya in 10 baan la gado oo loo diro waddanka Maraykanka. Maraykanka waxa uu doonayaa in la canshuuro 10%. 10 haddii la gadayo, 11 baan ayuu kugu fadhiisanaya. Isla shaatigaasi London lagu tolay haddii aad Dubay aad ka doonato, waxaa la canshuurayaa 25. Means shaatiyaasha London haatan ka iibsato iyo kuwa Imaaraadka aad ka iibsato, Imaaraadka ayaa qaali ah, waayo canshuur badan ayuu dusha ka saaray. Waayo dharka Imaaraadka China laga keena, Chinana 36% ayaa la dul saaray. Waddanka Ingiriiska gawaarida Jaguarka iyo Land Roverka ayaa shaqo one month suspend ayay ka dhigeen in ay gawaaridii laga soo order garaysta Maraykanka ay dhiibaan, waayo gaari kasta inta la gadaya 2,500 oo extra oo canshuur ayaa la saaray. Gaarigii aad ku gadan lahayd 10,000 ama 25,000 aad ku gadan lahayd, suuqyada caalamka 50,000 ayaa gaariga lagaa iibinaya. Waa double. Waa canshuurta caalamka oo idil aad aad lala gelgesha. Sidoo kale waxaa sii dheer, asxaabe, wadamada qaaradda Africa uu ka joogay ka joojiyay mucaawanaad badan oo la siinayay ayuu ka joojiyay. Arrimahaasoo idil saameyn weyn ayay caalamku yahay. Maanta waxaa la sheega waddankan Ingiriiska in suuqyada kala iibsiga alaabadaha batroolka in uu 6% uu dhulka usoo dhacay.
Allahu akbar! Caalamka waxaa ka bilowday dagaalka dhanka dhaqaalaha adduunka idil. Haatan ma arkaysid Ruushka ayaa Ukraine ataagay, ma maqlaysid Gaza ayaa la weeraray, iyagoo weerarka iska socda. Misena telefishinada caalamka waxaa lagu jeesta dhanka dhaqaalaha, oo caalamka waxay xabadka u saaran yihiin in uu collapse uu sameeyo dhanka dhaqaalaha. Wax waliba ayaa isbedelaya, waayo gaaskii, batroolkii, wax kastoo la isticmaalaya caalamka, Maraykanka qayb weyn ayuu ka lahaa, oo wadamadii wax dhoofinayo idil waa uu karbaashay. Waraysi habeennimadan lalaga qaaday isagoo saaran diyaaradiisa Air Force nooca loo yaqaano ayaa waxa uu sheegay in go-aankiisa dhanka dhaqaalaha uusan dib uusan kaga laabanaynin, isla markaasna uu digniin aada u culus u jeediyey waddanka Shiinaha, oo uu sheegay Jaynaha waxa ay sameeyeen intii ay Maraykanka ay sameeyeen minis waan ku xamaalanayaa, ogolow xamaaligan ku ogola aan rabno. Waa tan haatan caalamka ka taagan, Maraykanka ana mooye adiga ma jirtid. Taas ayay caalamka ka bilaabeen. Waa gumaysi cusub oo dhanka dhaqaalaha. Wararkaani iyo warar bad oo xiiso badan oo warbixin ku saabsan canshuurtani habeenada fooda nagu soo hayo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo nafta igu simo, ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Sidoo kale dowladda waddanka Sacuudiga ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in 14 waddan oo caalamka ah si temporary ah loo joojiyey fiisooyinkii ay kusoo galayeen waddanka Sacuudiga, maadaama xilligii xajka ay soo dhowdahay. Wadamadaas oo ay sheegeen in cabsi weyn loogu qabo in ay haatan sii joogaan waddanka Sacuudiga ilaa ay xilliga xajka laga gaarayo, maadaama fiisooyinka ay wataan 6 bilood ilaa hal sana ay yihiin. Afar iyo wadankaas, 14-kaasi wadan ayaa fiisooyinkooda uu suspend uu ka dhigay, islamarkaasina dib loogu ogolaan doono in ay cimro ku yimaadaan waddanka Sacuudiga laga bilaabo 15-ka bisha Juun. Waa xajka xilliguu dhammaado kadib ayaa loo ogolaan doonaa wadamadaasi. Wadamadaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo suspend lagu sameeyey cimrada ay u tagi lahaayeen laga bilaabo haatan. Waxaa ugu horeeya waddanka Bakistan, India, Bangladesh, Egypt, Indonesia, Iraq, Nigeria, Jordan, Algeria, Sudan, Ethiopia, Tunisia iyo waddanka Yemen. Wadamadaasoo tirada dadka muslimiinta ay aad i aad cimrada ay u imaadeen sanadkan, islamarkaasina laga bilaabo haatan ay ciidamada booliska ee Sacuudiga ay eegi doonaan dadka cimrada waddanka ku jooga, loogana baqayo inay kusoo dhuuntaan xilliga xajka. Runtii shuruudihii sanadka aynu soo dhaafna aad aad ayay u adkaayeen. Haatanna dowladdu waxay sheegtay Sacuudiga in wadamadaasi, oo mar kale aan raba inaan ishaan mariyo, ay ugu horeysa wadanka Bakistan, India, Bangladesh, Egypt, Indonesia, Iraq, Nigeria, Jordan, Algeria, Sudan, Ethiopia, Tunisia iyo wadanka Yemen, wadamadaasi viisooyinkooda suspend laga dhigay. Daawadayaal, wararkaas waxay ahaayeen wararka Sacuudiga ugu dambeeyey. Waxaan u gudbayaa dhanka welfareka iyo benefitka, oo habeenadii ugu dambeeyey aan qodobo aad iyo aad muhiim u ah aan usoo gudbinaynay bulshada ku nool wadankan Britain, siiba Soomaalida. Qof alaale qofkii markaas entitled ah welfareka wadankani, hadduu qofka xanuunsan yahay, hadduu caafimaad qabo, qofka hadduu shaqo yar uu shaqeeyo, hadduu full time shaqeeyo, xuquuq noocee ah ayaad markaas uu qofka uu leeyahay. Habeenkan caawa ah waxa aynu soo qaadan doonaa sideedaba muddooyinkii dambe, sida aad la socotaan, dowladda wadankan Britain waxay ku dhawaaqday in ugu yaraan 5 bilyan oo poundka lacagta wadankan Britain in ay ka yareyn doonto lacagaha welfareka ee wadankan Britain la dhiibo. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay doonayaan inay siyaabo kala duwan u eegaan welfareka waddankani la dhiibay. Sidoo kale waxa ay eegayaan lacago badan oo markaasi ay doonayaan in ay soo dhimaan, si markaasi bulshada ku nool waddankan Britain ay in yar oo dhaqaale ay ka helaan, ayna ku kabaan dhanka gaashaandhigga. Taasi waxaaba bedelayba dagaalka dhanka canshuurta ee waddankani. Marka dowladdu waa inay heshaa income kale oo ay markaasi welfareka ay kasoo dhacsanayso. Bulshada waddankani ayaa waxa ay ka codsadeen in qof waliba shaqada uu haysto uu ku adkaysto, islamarkaasina saacado badan uu shaqaysto si uu u kabo qaybta laga jarayo welfareka dowladda waddankani. Maxaa qofka laga jaraya? Sababta keentay in looga jaro ayaan rabnaa inaan wax ka ogaano. Waay mar waliba ay u sameeyaan lacagta lagu siiyo in wax laga yeereeyo? Waxyaabaha markaasi keenaya ayaa habeenkan caawa ayaan rabaa inaan isha mariyo daqiiqada yar, insha Allah. Hala sabro.
Number one, qofka markuu isbedelo nolosha uu ku nool yahay, maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dadka householdiga loo yaqaano ama guriga kula degan ee markaas hadduu qofka welfare qaato, caruur baa yeelan kartaa. Sidoo kale qof ayaa guriga kusoo biiri kara, qof ayaa guriga ka bixi kara, caruurta ayaa 18 sano gaari kara. Mujeda qof caruurtii baa shaqayn kara. Waa waxyaabaha inta badan keena in reerka welfareka ay qaataan ama benefitka ama ceerta ay qaataan wax laga soo dhimo. Number one, guriga waa la wada degan yahay, dad badan ayaa degan guriga. Marka la wada degan yahay guriga, maalintaad guriga soo degtay iyo caruurta markay koraan isbeddel baa dhacay. Labada isqaba ayaa kala tagi kara. Systemkii welfareka oo isbedelaya durbadiba, ama guriga hooyada baa ku haraysa ama aabbaha ku haraya, ama aabbaha dhiman kara ama hooyadaa dhiman karta. Welfareku isbedelaya. Isbedelka markuu xilligaas u yimaado, balance imbalance bilaabanaya marka, waayo guriga marka wadajir la yahay, systemka wax loo dhiibayo ee qofka markuu singleka uu yahay sida loo dhiibayo wadanka isma leh. Waad la socotaan. Ninka ayaa kaa tagay ama ninkii ayaa geeriyooday, waa inaad la socodsiisaa, aad tiraahdaa ninkii anigu iga tagay. Ninka waxaa laga yaabaa inuu nin shaqaysta iska yahay, lana qarin jiray, laakiinse saameyn weyn bay qofkii ay ku yeelan kartaa. Taas ayaa keenaysa in mararka qaarkood dadka qaarkood ay la kulmaan ganaax culus. Householdiga maxaa kaloo ka mid ah? In caruurtu ay yar koraan, ay 18 sano ay gaaraan. Caruurta markay 18 sano gaaraan, waxay galayaan high education, waxbarashada ayay galayaan, waxbarashada weyn ayay galayaan ama high educationka. Markay high educationka ay galaan caruurta, waxaa dhacaysa markaa, daawadayaal, waxaa dhacaysa in caruurtaas ayagana income kale ay dowladda ay ka helaan, income kale ay dowladda ay ka helaan. Sidaasay darteeda, haddaysan cidda sheegin in wiilkan uu shaqaysto ama gabadha ay shaqaysato, markii lagu ogaado ayaa ganax lagugu qabanaya. Dhab halkaas qofku wuu ku jabay. Waxaan anaga aan ka siinaa sideedaba, marka ay caruurta koraan, marka caruurta ay weynaadaan, in aan qarino xilliga ay caruurta ay shaqada ay helayaan, xilliga ay caruurta ay shaqada helayaan, ay shaqeeyaan. Reerku way qarinayaan, laakiin dhibaato weynaa kaaga imaanaysa, dhibaato weyn ayaa kaaga imaanaysa. Marka lagu ogaado inuu wiilkaaga uu shaqeeyo ama lagu weydiiyo wiilkaaga national insurance numberkiisa, qolooyinkan welfareka waxaa weeye HMIC loo yaqaana, waa kuwa lacagta dhiiba, waa kuwa housingka dhiiba. Wiilkaaga inuu shaqeeyo soo ogaanaya ama xilliguu shaqada u bilaabo, waayo national insurance numberka ayaa caddaynaya wiilkan inuu dhowr bilood ka hor uu shaqo bilaabay. Reerka maxaa laga doonayaa? In wiilkaaga shaqada markuu bilaabo, housingka la xiriirto, aad tiraahdo wiilkayga shaqa ayuu helay. Waxay sameynayaan lacag dhin, lacagta baa lagaa dhimaya, lacagta ayaa lagaa dhimaya. Lacagta marka lagaa dhimo, wax dhib oo sidaas ma dareemi kara, laakiinse marka lagu ganaaxo, culays weyn baa la kulmaysa. Taasi mid wey. Sidoo kale waxyaabaha lacagta la iskaga yareeya waxaa ka mid ah guri afar, four bedroom ayaa deganeed. Waxaa laga yaabaa four bedroom, aaba hooyada qol bay degnaayeen, gabadha mid qol bay degneed, labada wiilkana qol bay degnaayeen. Wiil baa guuray, waayo systemkaaga waa la ogyahay in reerkan ay ahaayeen hooyo, aabbo iyo afar caruur ah. Four bedroom baa lagu siiyey. Ilmihii ayaa koreen, ama jaamacad buu aaday, guriguu ka baxay, ama wuu guursaday oo guriguu ka baxay, ama nin wuxuu noqda rabinba inuu kula noolaado, wuxuu yidhi hooyo, aaba, I'm sorry, I'm out, guriguu ka tagay, mac salaama. Soo ma garan? Marka arrimaha noocaas ay dhacaan, councilku waa og yahay in qofkan guriga uu ka guuro, waayo qofkaasi markuu xaafad kale dego, kow, addressku bedelaya. Number two, waxaa laga yaabaa in job seeker allowance uu dalbado, meel un income buu ka raadinaya. Qolooyin councilka straight away waxay ogaanayaan national insurance numberka reerka inuu qof ka baxay. Waxaa lagu soo saaraya wax loo yaqaano bed tax loo yaqaano. Bed tax waxaa la yiraahdaa roomka oo qofka uu ka guuray ayaa waxaa lagaa doonayaa inaad adiga dhiibto.
Dhowr sano hadda dadku way dhiibaan. Wiilkayga markuu guuray oo jaamacaddu aaday, qol ka mid ah waxaa la yiri waa inaad dhiibtaa room tax. Room tax qofka sidaasuu ku dhiibaya. Marka qof waliba wuu arkaya warqadda ay kuu soo diraan oo marka council taxka wuxuu bilaabay 4ta bishan ay bilaabtay. Waxaan malaynaa dadkoo dhan 4ta bishan ayaa waxay bilaabeen bishan Abril council taxka 2024-ka iyo 25-ka. Every year bisha Abril ka hor ayaa loo soo diraa. Qofkan waa inuu lacagta councilka u shubaa 4ta bil kasto markay bilato. 3-4 days ka hor ayaa dhiibays. Haddaadan dhiibin, taxa lagu soo diray. Waana qaybta ugu khatarsan qofka hadduusan council taxka iska dhiibin. That is mid aan wada fahmayn wey. Marka bed taxka sidaasaa la iska rabaa. Waxaa kale oo welfareka ama ceerta lagaaga yareyn karaa marka savingkaaga la ogaado. Waa tii habeen hore idin sheegayay, 15 bangi oo ka mid ah bangiyada waaweyn ee waddankan Britain ayaa baaritaan lagu sameynaya dadka loogu shakiyo in lacaga la isdibdhaafinayo. Ma aha lacagahan yaro la isku daray, dowladda ma eegayso, they don't need at all. Lacagaha khatarta aho 10,000, 20,000 la isdhaafsanaya ama guriga Soomaaliya gada, lacagta kole usan ulba kuu soo gashay oo your bank more active than haddaadan business ahayn ama waxyaabo kale aadan sameynaynin ama saving aad qabto, waa lagu soo ogaanaya. Waayo lacag ugu yaraan 1,000 ka badan guri safety reason kuma dhexayn karto, waa inaad bangi ku shubata. Qofka saving hadduu leeyahay, lacagta welfareka ee sameeya wax bugan bay ka dhimayaan. Qofka in fraud lagu ogaado, qofkii fraud uu sameeyey wax buu isdabamariyey. Maadaama waxuu isdabamariyey, asxaabay, waxaa dhacaysa inta aysan dadkani ku qabanin ka hor waxay sameynayaan in lacagta lagaa yarayareeyo si markaas laguu ogaado noloshaada. Kadibna waxaa imaanaysa in lagu qabto dacwada, lagugu soo ogaado, la bilaabo xilligii dembigan uu bilowday ilaa xilligan la joogo, in la baaro adiga iyo noloshaada waxaa tahay. Immigration ay kaa baarayaan, welfarekaad qaadatay bilaabay awal wa aakhir. Markaasaa jaraa'idka lagugu soo masawira, lagugu soo qoraya, jaraa'idka lagugu soo qoraya. Arrimahaasoo idil benefitka dhinac bay ka leeyihiin. Waxaa kaloo dhacdo wax loo yaqaano overpayment. Overpayment iyo Soomaali badana inta warqad loo soo qoray waxaa lagu leeyahay 2,000 baa lagugu leeyahay, 3,000 baa lagugu leeyahay, laga bilaabo xilligaas ayaa waxaan kaa goosanaynaa 50 sitimaankii, 100 sitimaankii. Maya, ma dhihi kartid, meelaad evidence u raacda ma haysatid, wax ku yaala halkaasi malaha, waa lagaa goynaya. Dadka qaarkood warqadaha ayay meel dhigtaan, ma ogaan kartid halka overpaymentigan uu kaaga soo baxay, ma ogaan kartid, aad bay u adagtahay. Marka waxyaabahaasoo idil aan sheegayo waa waxyaabaha welfareka lagu siiyo side effective ku noqda markay waxyaabahan oo idil aan ka hadlayay aan markaasi ay dowladdu ay lacaga ay kaa jirayso. Daawadeel, haddaad dhahdo welfarekan ka hadlaya, waxyaabo badan oo badan oo badan oo dadkeena ay fududaystaan ayaa inta badan saameyn nagu noqda aakhirka nolosheena. Waddankan waa lagugu maqan yahay, ha umalayna inaad aqli badan tahay. Dad baa kugu maqan oo markay wax kugu soo ogaadaan markaas ayay kusoo raadsanayaan. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news halkaasaan kusoo afjaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, warar sidaasoo kale oo welfareka ah habeen dambe hadduu nafta Ilaahay ugu simo ayaan doonaya inaan falaqeyno. Waayo dhulka aan ku noolnahay isbeddel aad u ballaaran ayaa dhacay, isbeddelkaasoo dhanka welfareka ah. Waxaan doonaynaa inaan habeenba habeen ka dambeeyo qayb ka mid aan ka hadalno, annagoonan ku hakanayna welfareka oo keliya, aan u gudbi doono isbedelada shuruucda waddankan Britain, siiba dadka qaadanaya, doonaya inay qaataan British citizenka, naturalizationka, siyaabaha applicationka loo buuxiyo, yaa kuu buuxin kara, sidee markaas lacagaha naturalizationka uu qofku uu ku dhiibi karaa qorshka. Waxyaabo badan ayaa jira oo naga dahson. Imtixaanka oo citizenshipka waddankan Britain lagu galayo siduu qofku u diyaarin karaa, waxyaabahaasoo idil waa wax aan doonayno in aynu baranno. Insha Allah bilaha soo socda waxaan xooga saari doonaa waxyaabaha aan malayn karno inay faa'iido ay bulshada u leeyihiin. Daawadayaal, yaala iloobin dadkii masaakiinta ah ee aan u doonayno in aan bacdii la doonayo in lagu daboolo Teendhooyinka yar ama buushashka yar ay degan yihiin. Familkii waa shan baan oo keliya, one, two, three, four, five, five baan oo keliya ayaa reer waxaan ugu dabooleynaa bacda guryaha lagu daboolo. Asxaabay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala horta ha idin xafido. Bacyadaasaan raba inaan in yar aan idinka tuso, waayo dadka masaakiinta mar waliba UN waa UN, ma rabno UN. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh, sidaad la socotaan mar waliba waxaan idiin soo gudbiyaa khayrka iyo wanaaga. Bishii barakaysneed ee Ramadaan, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa uu noo soo fududeeyey. 6dii maalmood ee wadaca qaar waa la dhameeyey, qaarna weli wax yar ayaa u harsan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuuddeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu aqbalo. Ugu yaraan 72,500 oo qofood ayaanu afurka gaarsiinay sanadkan 2025-ka, 1446-da ee hijriyadda Islaamka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ajra idinka siiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa inuu cimri dheer ee cibaado idin siiyo, owlaadiinu Ilahay idin xafido. Maanta waxaan idin wadaa bacyada lagu daboolo aqalada oo dad badan oo masaakiin oo haatan shaashadaad ugu jeedaan xilligii roobka la soo galay. Waad dareemi kartaa, Soomaali hore waxay u tiri: "Nin daar ku jira daruur ma arko." Anaga qasriya waaweynaan degannahay, roobkuma aragno, laakiinse hooyo Soomaaliyeed oo aad haatan u jeedaan oo caruur leh oo agoomo u badan oo roobku da'ay ayaa jira. Fadlan, waa 5 baan oo keliya halkii reer oo aad markaasi daboolayso. Wariye samafal Abuubakar Cumar Barakaale waad u jeedaan, durbadiba waa uu bilaabay, dhammaystirkeedana anagaana laga doonayaa. 1000 bac ayaan u baahannahay, UN uma baahni. Waxaan u baahannahay ahlu khayrka Soomaaliyeed inaa shan shan, 10 10, 20 20, 30 30, 10 10, shan shan la kala qaato. Waxaan dhowraa asxaabteeda inay dhexda xirtaan mar kale dadkaas masaakiinta aan aqalada aan u daboolno. Waa walaalkiina Saalim Dhoore, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, qiso yar oo waxaan idin sheegaya UN-ta. Waxaa la yidhi magaalada Garbahaarey ayaa abaar ka dhacday. Waxaa loo qeylo dhaanshay qolooyinka loo yaqaano UN-ta. Goobtii ay tageen, rag ayaa la diray. Warbixintay soo gudbiyeen waxa ay ahayd: "Xoolo dhimanaya ma aanan arkin, xoolo dhimanaya ma arkin." Dadkiiaba tacbaan, xoolay ka hadlayaan. Allahu akbar! UN-ta intaasay noo samaysaa. Marka markay xoolaha dhintaan ayaa camera lasoo duubaya. Waxaa leeyahay intaasoo lo, intaasoo ari, intaasaa dhimatay. Marka intaas la yiraahdo, billions loo soo diraya, Bakaaraha qaar lagu gadaya, qaar ragga NGO-yada loo yaqaanaa la siinaya, qaar waxaa lagu soo gadaya gawaarida cad oo Land Cruiserada u badan. Inta yaroo soo hartana laba meeloo yaryar ayaa in yar inta loogu tuuro, sawir inta laga soo qaado hooyo masaakiin oo Soomaaliyeed iyo dhowr yar caruur ay leedahay ayaa waxaa leeyahay sanadkan intaasoo milyan ayaa waxaan siinay dadka masaakiinta iyo fuqarada Soomaalida. Soomaali cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Rabbiyona xafid owlaad Soomaali, aloo xafid waalid Soomaali xafid. Daawadayaal, habeen weliba wararka waddankan Britain inta aanan soo afjirin waxaan isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.